Mujeedin, kanna waa ku barowey inta, kanna waa ku barowey, kanna waa ku barowey. Mujeedin, nadiif waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan ii rajeynayaa inaa ii wada fiican tihiin meel kasta adduunyada ka joogtiin, nabad iyo caafimaad iyo farxad. Soo dhawaa waan i leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Fadlan haddaa igu cusubtahay channelka, subscribe ii dheh, gambaleelka taawo, sidaa video kastaan suubiyo kugu soo dhacaan oo ila socotid. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay ka mid naqatid. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw 1001 jeer, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaaw, soo dhawaaw asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Mar kasta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ducadiina, dhiirgelintiina, commentkiina aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aadaan iga mahad celinaya. Jazaakum Allah bialf kheer, asxaabteeda qaaliga. Haddana waxaan leeyahay insha Allah filimka iyo like gareeya iyo comment gareeya, comment qurux badan ka bixiya, eena shareka ku dhufta insha Allah, sidee hooyooyinka kale oo usii gaaro oo ugu faa'iidaan oo ku faa'iidaystaan insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaadaan leeyahay, dhammaantiina soo dhawaada. Maanta waxaan ii wadaa wax oo caano, milky face cleanser. Maanta maxaa idaaray? Daalkaa iga bati maho, daalkaa iga bati. Marka daalka iga bata saasaan dhaqdaa. Milky cleanser nii wadaa. Wuxuu u fiican yahay wejiga makeupka markaa laga dejinayo. Waa caana laga suubiyey, wejiga dhanna qaleel makaaga dhigayo, wuu ku jijilcinaa, wuu ku nuurinaa, quraxdaada quraxaysii dhalay, ma fahanti? Furuuraha roseto, xamuuraha ama roseto, ani roseto u aqaanaa, xamuuraha, indhakuusha, concealerda, foundationka, waxyaalahaas dhan oo kaa dejinaya, because wejiga waxaa loo baahan yahay haweenkii inuu neefsado, inuu irtaaxo, inuu breathe gareeyo. Wejiga waxaa waaye muhiim waa inaa haweenkii intaas seexanin inaad si fiican oo aad iyo aad u fiican markina oo wacan ah u dhaqdid, oo wejigaaga wasaqda dhan oo makeupka markina oo kiimikada iyo waxyaalahaas dhan ku jiro inaad ka bixisid. Indhaha indha kuush lagu seexanaya ma fiicno, waxaa laga qaadaa indha xanuun iyo waxyaalahaas, ma fiicno, ha ku seexanina. Indhahaaga indha kuul ku marsan iyo mascara iyo waxyaalahaas markuu ku marsan yahay, weligaaga ha ku seexana. Si kastaa u daalan tahay maaragtay, wejigaaga make sure inaa si fiican u dhaqdid oo wejigaaga nadiifa inaad sariirta kortid biidni illahi alkariim. Asxaabteeda, sidaasaan igu sheegaya, ogaada wejiga waa muhiim. Wejiga waxaa waqtiga oo neefsanayo waaye, haweenkii waqtigoo neefsanayo waa skinka markuu isbedelayo waaye, oo koraayo oo neefsanayo oo break oo qaadanayo waaye. Haweenkii waa muhiim, jiifka intaad gelin, intaad seexanin, wejigaaga make sure si fiican u hubi inaad dhaqdid. Maantan waxaan ii wadaa wax shay aad iyo aad u fiican oo meel kasta ka heli kartiin, oon dhib ahayn heloogiisa, oo maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aniga aad iyo aad ii cajibiye. Dad badanna waxay isoo dhaheen, "Samira Beauty abayo, noo soo sheeg waxyaalaha oo wejigaaga ku dhaqatid haweenkii ama markaa oo makeupka iska dhaqaysid, noola soo qeybso." So maanta waan ila qaybsanaya insha Allah. Iga raali dhaqda, codkeyga xoogaa dhumiyo, sidaan igu sheega cawaaye, maanta dhanaan daalnaay. So wejiga waxay dhaheen waxyaalaha aa ku dhaqatid noosoo noola soo qaybso insha Allah, noo soo dhig. Maantan insha Allah maanta ii suurta gashay. Horta sidaa ujeediin, wejigeyga hadda ma ahan makeup badan ma marsana runtii ahaan. Indhakuul iyo mascara iyo waxaa ii marsan xoogaa concealer iyo boorbaro aan marsaday iyo xamuurad waxaa ii marsan oo gloss ah, intaasaa ii marsan, iyo suniyaheyga xoogaa yar waxaa mariye qalin oo brown ah. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan rabaa insha Allah intaan sariirteeda korin, horta kooga ugu horeyso, ugu horeyntii waxaan suubinaa wejigaan horta aan nadiifinaa, kadib aan qabaysanaa insha Allah. Taasna waan lala soo qaybsan doonaa insha Allah, waa arki doontiin waxyaalaha maaragtay oo aan suubiyo haweenkeyga. Haddana waxaan i tusayaa maxaan dhihi jira cleanserkan siduu habka u fiican yahay, maasha Allah. Soo wejigaaga oo kugu nuurinayo oo kugu qurxinayo waad ka heli doontiin. Haddaa weji qaleel qabtid, aad iyo aad ku anfacayaa. Haddii nabro qabtid, wuu ku anfacayaa. Haddii dry skin tahay, wuu ku anfacayaa.
Haddaa oily skin tahay, wuu ku anfacayaa. So dhinac kasta markina uu ka dhisan yahay oo maasha Allah uu ka yahay, anaan iiga hubo, ma fahanteen? Anigaa wejigayga isticmaalo, wejigayga sidaa ugu jeedid quraxdiisa iyo dhilaalkiisa. Haddaa rabtid kanoo kale soo gado, insha Allah isticmaal, ma fahanti? Maadaama idhahdeen ila soo qaybso, ilasoo noola soo qaybso, anigana waa kana hadda waa lala soo qaybsada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa oo aad iyo aad ugu heli doontiin oona soo gadatiin insha Allah, isticmaashin dhammaantiina. Haddana waxaan i tusayaa soo uu ogyahay cleanserka oo aniga oo wejigayga aan ku dhaqdo. Waa kana caanahan, waa ujeediin sidii caano camna u subsay, majeeda thick waaye, aad iyo aad u fiican yahay wejiga, skinka wuxuu u nuurinaa. Maxaa kaaga galay? Caanahan waa ogtiin waa wejiga inuu qurxinayo. Caanaha very nice u yahay wejiga, caafimaadkiisa waaye, jajabka dhan oo ka bixinaa, wrinkles kusoo galaayo, da'daada waqtigaaga la gaarin, because hadda waxaan ku noolnahay adduunya oo waqtigiisa oo waqti dheer ah, oo maxaa dhihi jira, oo adduunkii la burinaayo, shaqo laisku haayo, saxbil ciyaal la yahay, inta ka dhac inta ka bood a lagu jiraa, ma fahanteen? Shaqooyinka aaday u badan tahay, fikirkii wuu batay. So insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad ka heshee, inaad ka heli doontiin. Kan waxaa waaye by Garnier, Garnier waaye. Waxaa waaye milky cleanser, face, lip and eyes, face, eyes and lips waaye, ma fahanteen? Indhaha iyo waxaa loogu talagalay faruuraha iyo wejiga, intaasaa lagu dhaqaa bis, meel kale ha ku dhaqina. Alahaasaa loogu talagalay wejiga, indhaha iyo faruuraha loogu talagalay, faruuraha afka, intaas aa ku dhaqaysaa. Hadda insha Allah xoogaa yar wax yara aan iga tusayaa. Waa u baahanahay kole indhaha iyo waxyaalahaas dhan iska haleynayay. Xoogaa yara inta aan wejiga ku rugaa, markaan ku ruga waa ila arkaysiin, kadib waa iska soo dhaqaa insha Allah. Wejigayga oo nadiifna waan i tusayaa, so habka oo u nadiifiyey oo u qurxiyey, ma fahanteen asxaabteeda? Habka u qurxiye oo nadiifiyaan i tusayaa. Waa kana caagi saasoo u subsan yahay. Please asxaabteeda, sawirka qaata, dukaanka ka raadi, waa qasab, waa helaysiin, meel kastaa laga helaa, ma ahan wax oo aad u dhib badan. Waa very famous waaye magacan, aad iyo aad oo meel kasta oo adduunka u yaalaa. Asxaabteeda, sidaas ogaada. Hadda waxaan bilaabaa insha Allah, xoogaa yaraan soo qaadanayaa. Haddaa rabtid xoogaa yaraan soo qaadanaya insha Allah, waa ila arkaysiin. Suufkiaan soo qaatay. Haddaa rabtid gacantaada ku subsane, haddii rabtidna suuf u qaada ee ku tirtiro. Waa soo qaadanaya xoogaa yaraan inta aan ku daadinaa, ujeedin, waa kusoo shubay, cad iyo cad leh waa kule ma laga arkaayo. Waxaan tusayaa habka oo uu nadiifinayo. Ujeedi makeupka iga soo baxay, intaasaa igu jirtay, saasoo u nadiifinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye, aad iyo aad u fiican, waa ka heli doontiin asxaabteeda. Haddana waxaan suubinaa insha Allahu tacaala, wejiga dhan aan marinayaa. Wejiga dhan makaa mariyo, kadib waa nigu soo laawanaa insha Allahu tacaala. Haddana waa kana, waa sii tirtirayaa sidaa ujeediin, sanka agtiisa meesha oo saliid saliida galaayo, oo sankaaga oo saliid badan tahay, oo dhinacan saliid oo badan aad ka qabtid, kan camuu ku anfacay, because caano waa aada u fiican yahay. Ujeedin makeupka wuxuu u nadiifinaa, maxaa kaa galay? Ya caadi ma ahna ku dhahay, caadi ma ahan kan, aad iyo aad u fiican yahay asxaabteeda. Anigu maasha Allah been ku sheegaye, kan le aan marsadaa, kan le wejigeyga ku tirtiraa, nadiif. Meeshii aadid, haddii safar tahay, haddii waddanka joogtid, ama haddaa makeupkaaga iska tirtiraysid, ka dhigo inaa oo maaragta oo haweenkii oo wejigaaga ku dhaqdid, ma fahamtid? Especially haweenkii, because daalkii, bustii iyo dhididkii iyo wixii dhanaa kugu jirmo. Haweenkii waxaa loo baahan inuu wejiga relax gareeyo oo maaragtay oo breathing oo suubiyo, skinka inuu nasto aa loo baahan yahay, ma fahanteen? So waa muhiim, this cleanser is the best asxaabteeda qaaliga, saasaan leeyahay. Ogaada, adigana ogaada insha Allah. Kastoo cawa waxaa dhuuntaa soo xirxirmoos, ma fahanteen? Maanta dhanaa ilma laga daba ordaayay, so dhuunta way soo xirxirmoosaa. Hadda insha Allah dhinaca indhahana waa kusoo dhaqayaa. Dhinaca indhahana markaa kusoo dhaqo, waa isku soo laawanayna insha Allah. Wejigeygoo nadiif aad arki doontiin.
Stay tuned, daawasho wacan, soo dhawaaw. Asxaabteyda qaaliga, waan igu soo laabtay. Wejigeygu waa soo dhaqay. Haddana waxaa ujeedin inuu nadiif uu yahay oona dhilaal wey, maasha Allah, nadiif. Wejigii dhan waa soo nadiifiyey. Haddana waxaan igu tusayaa, for example, yacni inaa aragtiin, ishiina ku aragtiin. Wejigeygaa tirtirayaa, markaasna waan tusaya. Suufkan waa suuf oo nadiif eh, waa ujeediin, waa kaas, ujeediin. Hal shay ma soo raacin, one xataa maaragta foundation iyo wasaqii hadday dhan ifuule, kareemooyinka oo maxaa la dhihi jiray maalintii la marsanayo iyo sun creamka iyo maxaa la dhihi jiray primer iyo waxyaalahaas dhan ifuul dhan, wasaqaas dhan wuu kasoo dejiyey, because makeupka marka oo foundation ama concealer ama waxyaalahaas marsanaysid, ma ahan kaligiis inaa marsatid. Waxaa loo baahan yahay wejigaaga inaa hydrate garaysid oo moisturizer marisid oo primer marisid, sunscreen oo marisid, waxyaalahaas dhan loo baahan yahay. So as you can see, waa ujeedin hadda, waa kana wejigeyga wasaq maal mujeedin. Kana waa ku barowey inta, kana waa ku barowey, kana waa ku barowey, mujeedin, nadiif waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa aad iyo aad ugu qanacdeen oo na soo tijaabisin, insha Allah, gadatiin. Iyo gabdhaha iga soo codsadeen oo i dhaheen noo soo geli waxyaalaha oo wejigaaga ku dhaqatid haweenkii. Intaasa aan maanta oo nisoo sheega, waa kana. Waxaan rajeynaya inaa aad iyo aad ugu heshiin. Meel kastaad ka helaysaa, everywhere uu yaalaa, meel kastoo qurxiska uu yaalaa. Ma aan waxyaalo oo la jirinayo ama waxyaalo raadinaysid oo iska dhib badan oo magaciisa oo marmar kareemooyin waxaa jira ama waxyaalo wajiga lagu dhaqaayo iska shaqo badan oo la raadinaysid, online-ka gal, inta gal, inta gal, ma aha. Ka meeshii tagtid buu ka horyaalaaba. Pricekiisna macquul waayo, pricekiis waa macquul, aad iyo aad mu culus, aad iyo aadna mu qaali mu ahaa. 400 ml waay, ma jeedin? 400 ml waay. Wuxuu ku gaarsiinaa, oh my God, 2 bil, 3 bil waa ku gaaraa. Wejigaaga la ku dhaqaysa, haweenkii ku dhaq, insha Allah, haweenkii ku dhaqa. So asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya inaa si fiican oo nin fahansiiyey oo si fiican nagu sharxay ood happy ku tihiin. Marka adig happy tihiin, anigana happy aan ahay, ma fahanteen? Marka so insha Allah waxaan rajeynaya hadda inaa filinka oo inta aan kusoo gogoweeyo oo nimac salaameeyo, insha Allah. Filin kaloo qurux badan oo wanaagsan aan iskugu arkayna. Asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin waxaan iga mahadcelinaya sida quruxda badan oo wanaagsan oo ay la socotiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, 1001 jeer u mahadsantihiin. Jazaakum Allah bialf khayran lilahi. Asxaabteeda qaaliga, anigoo ah walaashiina Samiira Beauty and DIY, waxaan leeyahay maca asalaama.